Galmudug oo maanta ku dhawaaqday howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli dagaallo ay ka socdaan deegaano dhaca gobolka Mudug, sidoo kalena ay dhowaan ay ka dhaceen dagaallo deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee gobolka Muduga, dagaaladaas oo ay guulo ka sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa eegay waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida AMISOM, booliiska iyo nabad sugidda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sugidda amniga Galmudug iyo sidii howlgallo rogaal celin ah loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxay maalmaha soo socda qaadi doonaan guluf kaasi oo ay Galmudug ugu sifeyn doonaan Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilli loo baahnaa garab istaagay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu intaasi ku daray in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey shacabka gobolka Mudug sida ay isku garab istaageen ciidamada qalabka sida, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug inay ciidamada la garab istaago. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.